Hadal yaqaan, aftahan, ani waxaa u aqaanaa ninka wax curiya, bulshada waxa uu sheegay ay dhegaystaan, ay bulshada intay meelo fadhiistaan ay yidhahdaan hebel baa sidaa yiri, hebel baa sidaa yiri, hebel oo erey walba oo ama wanaaga ama xumaana afkiisa ka soo baxa bulshada bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo koonfur ay u kala qaado. Ninkaabaa hadal yaqaana u aqaanaani.
Okay, afayeen ku xigso.
Maasha Allah, waa ku raacsanaa, ninkaasaan ku raacsanaa anigu.
Haya, calaaqa ku xigso.
Su-aasha igu soo celi, maxaa tiri ninka hadal yaqaan hee?
Hadal yaqaan yaa u taqaanaa?
Anuu hadal yaqaan waxaa maqli jiray.
Qof codka nin codkaro hadal yaqaan yaa u taqaanaa?
Anu waxaan u aqaanaa dee ninka hadalka heli og, waana hadalka magaranaysaa laxankana hadalka laxanka ka ilaaliya. Hadalka waxaa jirta.
Booska haye.
Ah.
Booska haye.
Cod buu ku jiraa.
Daaro, daaro, ah, waan kasoo baxay, koolan ku jiray. Waa anigu waxaan raacsanaa Waare, Waare, madaxweyne Waare.
Haye, Cabdiriyal, haye.
Yo, anigu aftahan wax la dhegeysto ma aqaana. Astaahil waxaa dhegeysat 11,000, 15,000, laakiin waxaan u aqaanaa aftahan ninka hadalka boontigiisa taabta, xigmadana ku daraan u aqaanaa.
Ah, taana.
Wadaqabad, haye.
Daryeel baan raacsan aniguna.
Ku raaca madaxweynaha, ku raaca adeer.
Waa yahay. Okay, haddaba waxaan idin sheegaya, aftahan baa idin sheegaya. TikTok aftahan waxaa loo yaqaana ninkii cayda badan ee hooyadaa wasa, aabbaha wasa ka yidhahdaa loo yaqaana aftahan.
TikTok aftahan maxaa looga yaqaan? Namaada dhihin annaga TikTok namaada dhihin moogta.
Maya, haddana soo wada haboobin.
Haye.
Abwaama dushaa soo abwaama dushaa baa joogay abwaanka hataa.
Maadaama TikTok uu yahay aaladda awood badan social media, waa laga yaaba hadalka inuu jiidmo oo dadku qaarkood dhalinyarada ay maadaama inta dhegeystaan ay u qaataan run in aftahanka loo yaqaano kan hooyada was iyo aabbaha was ka sheekeeya iyo sidii loo kala cay badanya. Laakiin aftahanka waa ninka hadalka heli og
Waa naga qabanay haa.
ee warka meesha uu yaalla dhiga, ee warkiisuna uu saameyn ku yeesho qofka ka aqoonta badan iyo qofka ku aqoonta iyo qofka ka aqoonta yar. Saddexdaba waxaa la rabaa qofka kaa aqoonta yarna inaad hadalka deeqsiiso oo wax soo barto, qofku aqoonna inaad tusto inaad qof tahay aftahana oo hadal yaqaana, qofka aqoonta badanna inaad challenge garayso oo warkaada aa ka dhacdhiciso. Haddii kale uu kuliyada kaa aqoon badan yahay mogto, ama uu kaa codkarsan yahay, ama uu kaa maskax badan yahay, uu kuliyada. Marka waa inaa
Daahirow, ragga hadda nala jooga meeshani, raggani wax kale u qaateen be show dee isku meel ma taagnin baan u malaynayaa. Ada hadda fikirkaaga iyo kaaniga Cabdiriyal waa isku mid baynu u qaadanay, laakiin raggaasi meesha noola aadeen be ma cambulada talow.
Maya, horta fikirku taasaa aftahnimo ah. Aftahnimo ma aha ina aburiso.
Ambulada maana saacadda lugta ku xiro waa saacadda.
Fiiri, maanta oo dhan qof baa daaqa saaran. Aniga waxaan hadli karaa buu ku leeyahay, hal saac ayaa non stop hadli karaa buu ku leeyahay. Hal saac inaa hasho wax baynaa doqon wey, qof iska qaylinaya. Abu Hadraawiyaa gebiyey, nin xamuud ban buu ahaa. Wuxuu yiri saddex meelay kaga filan 30 ha ka oran, saddex kelmadood meelay kaga filan 30 ere ha ka oran, saddexdaa ku adkayso. Ha, marka
Inaan ku weydiiyo waxbaan rabaa adiga inaan ku weydiiyo marka.
Haye.
Adiga Daahir ahaana, nin horta nin waxaa tahay social mediahan waqti badan soo jooga, hadallo badan oo bixiso iyo fustooyin aad soo riixdana saameyn bay yeeshaan. Adiga marka ma aftahan baa tahay, ma nin waxaa tahay geesiyaa tahay? Dadkan horta waa kugu wareersan yihiin. In adeero markii muuqaalkaaga ukaada muuqaalkaaga markii la arkaa nin karmeed uma tiido, nin maskiin ahoo meesha kasoo fadhiyaa tahay. Nasiibkan iyo waxaan ma qof nasiib badan baa tahay? Annaga caawa waxaan u baahanay horta adigu waxaa tahay inaad noo sheegtid.
Aniga ma ihi aftahan, ma ihi sugadaadi, maahi gabay xambaar maahi, laakiin waxaan ahay mufaker. Aniga waxaan ahay nin mufaker ah oo creative oo hal abuur ah, nin fiiri samayn kara, maqaashida karaan ah, nin topic socdo baabi'in karaan ah. Waxaasna waxaa la dhahaa mufakernimada. Fiiri, maskaxdayda culeyska isku haysa caawa ku sheegaa. Hayaan sameeyay Alison Foundation, Alison Foundation la dhahaa. Fiiri, mufakernimada ku sheega mogto. So aan ku siiyo haddeertaan hadda.
Gabadhaas ugu dambaysa mujida.
Asalaamu calaykum. Waxaan caawa soo booqanay Aamine Cusmaan oo ah hooyo Soomaaliyeed. Aamina oo sheegatay xaalado caafimaad. Waxaan rabnaa inaan halkan ku guddoonsiino deeq lacageed oo gaaraysa $500. Aamina waxaan rajaynayaa in deeqdan nolosheeda wax badan ay ka beddesho. Iga guddoon, Aamina.
Fiiri, lacagaan u dhiibay gabadhaas. Fiiri, maskaxdaydu waxay ka shaqaynaysay hadda ay hal abuurtay wax la yidhahdo la socoshada hooyooyinka dhiban. Macnaha hooyooyinka hadda 300 oo hooyo aan ugu talagalay ilaa Ramadaanka in la xalino oo $500 aan siino. Ku dhifo, waxaa ku dhifataa 300 oo hooyo oo min $500 siiya. Ku dhifo, meeqay noqonay?
300 oo hooyo.
Haa.
Kuleetra dadka hoosaa joogaa garaac.
$150,000 waay, Daahiro, 150,000.
300 oo hooyo.
300 oo hooyo koonfur unbaa mise Soomaali oo dhan?
Waa $150,000.
Soomaali oo dhan.
$150,000 waay.
Ah, annagaa wax barana, dadkan 50,000 soo qoraya wax ma baran miya?
Okay, 300 oo hooyo ayaa waxaan siinaya. Waxaa ka daawan kartaan, qof kastow waxaa kasoo daawan kartaa Also Foundation ku qort Facebooka. Fiidiyoyaasha waxay leeyihiin one, two, three. Inta aan wax soo siiyey, fiiri, qaar baa xitaa 800 siiyey. 300 oo hooyo ayaa waxaan siinayaa min $500.
Wada jooga.
Haa, aan siinayaa.
Waa gar.
Okay.
Horta Cabdi Riiliyo adiga.
Ayaa waxaan siinayaa min $1,000. 100 aabe waa $100,000.
Waa $100,000. Marka wuxuu isku noqonaya 250,000.
250,000 markaan bixiyo ayaan $100,000 waxaan ku bixinayaa Ramadaan kaliya raashinka.
Maasha Allah, 350,000.
Dhiibayaa Sheekh Maxamuud Cabdulla Xariif, Sheekh Abubakar Xasan Maalin, sheekhyaasha oo degmooyinka joogo aan u kala dhiibayaa raashinka qiimintiisa.
Degmooyin ah.
Ma laga soo saaraa TikTok intaasoo lacag, haa ama maya? Ma ka soo bixi?
Waa laga soo waa laga soo bixi kartaa, haa.
Waa laga Waa laga soo saari.
Adiga kama soo saari karo TikTok dadka joogo 350,000 oo meel ah kama soo saari karo 350,000 oo meel ah.
Ma laga soo saari karaa, adeer, adaa kugu raacsanaa.
Ma ka soo saari karo lacagtaas.
Laakiin waxaa jira, Daahir, oo dad TikToka dhegeysta oo aana soo qabsan oo hoos kaala soo xiriiro oo bixin kara.
Ha, laakiin ma jira. Okay, su-aalkaad weydiinayaa, weli ma laga fikiray wax la yihahdo la socoshada hooyooyinka liita? Tusaalahaan 300 hadda aan budgetkooda diyaariyey, 300 oo hooyo ama 500 u qaybiyey. Waxaan la soconayaa marka bil walba noloshooda, bil walba loola soconaya 300 ilmahooda iyada daryeelkoodii iyo ka bilaabanaya. Waxaa aniga hubaa haddaan adkaysto oon adkaysto 300 in 5 bilood kadib aan ku qaadan karo. Qof kasta waxaa sameeyey waxyaa master listiga sameeyey. Haddaan ku siiyo $100, master listigaasaan gelinayaa, xisaab xiraan samaynaa sanadka. Haddaarta waa isu kala calalqalla wixii oo dhan saa u sameeyey, saa u nidaamiyey. Habeenada life waa kasoo daaha.
Bisha Haddaa bilowda, okay, lacagta haddaad Daahira u qaybisid 30-ka bisha Ramadaanka, for example, habeenka u horreeya haddii la bilaabo, habeenkii markaa 30 u qayb, intaa la dhihi karo xataa haddii dabcan halkaa in laga aruuriyo, in la aruuri karo.
May, ma fiiri, Ramadaanka lacagta raashinka Ramadaanka aruuraynaa dee wax la aruuraya, laakiin budgetka kale anaa soo diyaariyey, anaa u talagalay bisha Ramadaanka inuu Ilahay balaada lagu xijaabo, bal calalqalla intaasoo hooyo. Marka waxaan sameeyey, marka hooyooyinka isku mid maaha, hooyooyin daranaa jira. Ma aha in hooyo kasta wax la siinayo. Hooyooyin waxaa jira ilmihii ninka dhala u dhintay, mataqaanaa, ama uu tuxumiyo ku furay, ayaga dhammaa iyago qurux badan oo guursado, gabdho yarna baaba'ay, wejigu kab noqday, naagta uu qabo madaxweynaha mataqaanin oo Faransiiska oo kale, hooyooyin u ekaadaa jira.
Astaqfur, kaas nin waa naag maaha.
Waa sax.
Wallahi billah, fiiri, marka kuwaas marka lacagta way imaanaysaa. Nefa ha ka shakin in lacag la'aan dhacdo. Ku kalsoonow inay lacag imaanayso.
Waa guarantee, waa imaanaysaa lacagta.
Lacag waa imaane. Foundationka waa diiwaan gelinay, wadamada badan baa ka diiwaan gelinay, wadamo badan Islaam baa weydiisanay. Budget wuu imaanaa. Waxay u baahanta laakiin inaan tug noqon. Marka lacag badan la isoo dhacdo oo lacag badan oo taageera aan helo oo meelo badan oo dadka masaakiinta laga taageero wax laga soo diro, haddaan islaa ka waran idinkuma arkayse aqala jeexo inta aan gashto.
Ku faa'iidi mayso. Maya, waxna noqon mayso, mana ku faa'iidaysa.
Sokor iyo waxaan ka qaadayaa iyo dhikar aan ka qaadayaa.
Wallahi been baa sheegay.
New, laakiin Daahiro, adigu Ilaahay dartii miyaa ku shaqaysaa? Fiiri, hadda sanadihii u dambeeyey oo dhan halkan dadkaad caawinaysay shaqo gaara mise shaqo kale oo iyaduna Kalaa jira?
Ku jirtida ogaaye. Yuusuf, Yuusuf, odaga wax yar karbaashe oo cuntada iska saare.
Soo see mudgal.
Iyo hargabka oo ku salaamaya boos.
Adiga kaale horta, maxaa nagu dhardhacsi iyo cunto nala soo doona?
Maxamuud uu gelayaa, Maxamuud uu gelaa. Anaa haddaan soo qabsado daaqada waadi salaamaya. Fiyo waa caddaada day, waa isbedelay, hotel uu joogaayo.
Odaa marka intaad tiraa soo see bes waay.
Maasha Allah, indhihii yaryaraa oo sheenadu lasoo kala baxay, indho yar maa la dhihi jira, kuwa indho yar indhahoodii la Qaar marka baala u egtaa, marka ayaa ku fiiri kara marka indhaha qandid.
Soy. Daayinku waa soo soy. Ninkaan Cabdallah Cabdallah meesha ku keena waa halkaas.
Bismillaahi raxmaani
Hooyaday iyo habartay waa caddeen. Sheekaan ku hayaa, arrin baan ku hayaa caaw, arrin baa idin hayaa. Aniga habartay oo Abuukar Garuun Ilaahay ilmaha u dhashay oo hooyadii da'da ka yareen, Boola dhihi naag cad bay ahayd. Boole Maxamuud Warsame, Boole Maxamuud Warsame Faarax Abdoon baa leedahay. Boole Maxamuud Warsame iyo Xuseen Ogaadeen hooyadii Xaliimo Geriyo dahablayaal ahayd, suuqa dahabkii wada joogi jiray. Haa, hooyadii.
Yusuf, TV-yada ha yimaadaan, TV-yadii aawa u joogaan.
Oromo waa beenba, ninka Xamarba ku dhashay waa ciyaar Xamarba.
Bilow, usoo bilow TV-yada.
Wallahi bilaa waxaa la dhahaa Xuseen hooyadii anaa aqaan, aniga Daahir aqaana.
Keentay Daaro, maantana kaa dhegeysana hooyadii.
Magaca Ilaah ku dhaarta, magaca Ilaah anaa aqaana.
Hooyadii gudubay ba joogtaa.
Habareertay bayba saaxiib ahaayeenba. Afar marka uu dagaalka dhacay, mataqaana dagaalka dhacay la qaxay, Xuseen 4 5 jir uu ahaa, 4 jir 5 jir uu ahaa.
Daaro, ninka dagaalo badanna waa la gashee. Ninka dagaalo badanna waa la gashee, saaxiibkaana waa yahay.
Maamadii haddaan ogaaday, maantaan ogaaday maanta.
Inna lillahi oo ninka
Maamo fiican waay, Oromo ma aha, giri kombo waay. Waxaa la dhahaa Xaliimo Giriyo, Xaliimo Xuseen baa leedahay, maamo Xaliimo Xuseen baa leedahay. Maamo gaaban oo buuran oo libis badan oo cilaansata cilmo kasta way ahayd, oo hadda ani dima wayaan ma arkay.
Ilaa marka Daaro.
Oo ganacsada ahayd, oo ganacsada, wallahi bebshe.
Fiiri, Daahir, shalada ka leexanaysaa.
Kadib waxaa dhashaa Xasan cun leedo aan moogi.
Intaa waa ka leexanaysaa. Xuseen Oji dagaal buu ice kula jira.